الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. Mowduucii ku saabsanaa ama darsigii ku saabsanaa ama baraarujintii caqdu nikaax ama kitaabu nikaax ama baabu nikaax ayaa mowduucii labaad ama qismigii labaad, qeybtii labaad ayaanu inta ka gelaynaa. Waxaan niri waa nikaaxu waa sunan oo min sunan alambiyaa, ambiyaa iyo rususha iyo ambiyada dariiqoodii iyo jidkoodii iyo sharaa'icdoodii weeyaan, dariiq kamida weeyaan. Ummadda islaamkana waa loo jideeyay sidoo tanaasulkeeda iyo cirdigeedii iyo tiradeedii iyo sharafteedii iyo cirdigeeda ay u ilaashato, tiradeeduna ay u badato, sida cadowgii iyo wixii ay isaga dhiciso, ilaahayna ay u caabudaan, inay nasliga iyo taranka ay badiyaan, dan adduunye dan aakhara, maslaxa adduunye maslaxa aakhara ayaa ugu jirto, tu diineed iyo tu dunawi tu cirdi intaba. Marka mawduuca waa mawduucii labaad, waa qeybtii labaad oo nikaax aan kaga hadlaynay. Arkaantiisa waanu soo sheegno, waxaa ilaa shan ayuu gaarayaa. Waa in kow weligii la helaa, muhiim weeye, waa rugni oo min arkaani nikaax kamida weeyaan, ama shart oo min shuruudi nikaax kamida weeyaan. Laba, waa in shaahideen la helaa, walow dad badan oo meesha ku aruursanaadee laba qof oo kamid ah waa in la helaa oo markhaati ah, oo bere haddii isqabsi iyo maram iyo uu qabaa iyo ima qabin iyo waa qabaa iyo ima qabti iyo maram haddii uu meesha ka dhaco, ama shaki iyo tuum haddii uu ka yimaado, markhaatiyaalkii ee ka markhaati kacaan, annagaa goobjoogee, annagaa markhaati ka. Waa laba weeyo. Meherkii oo asaguna sadaaqii gabadha ayada ah, qofka asaga sadaaqeedii, sadaaqana waxaa weye nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu noo sheegay, midka u fudud oo u yar yaa u baraka badan wey, 20,000, 10,000, 30,000 waxaa kala leeyahay. Meherka ugu yar ee qofka dumarka lagu meheriya ayaa ugu baraka badan. Haddii kale dee ganacsi iyo ujeedo kale iyo dan kale iyay noqonaysaa, iyo ninka ka fara qabsi iyo beri hadduu kaa taga wax kala har iyo inay tahaa dhici karto oo hadhooyo meesha sidii loogu talagalay saan ahayn ee wax ku soo baxaan. Waxaa kamida siiqadii oo iijaabkii iyo qabuulkii ayaa kamid ah. Ankaxtuka iyo mallaktuka, sawajtuka, iijaabkii iyo qabuulkii ayaa kamid ah. Xumaantii iyo macsiyadii iyo zinadii iyo xaaraantii iyo wax fiirfiirintii iyo wixii oo dhanna waa laga dhowrsaday. Qofka la guursanayana ama labada qof oo isguursanaya waa inay yihiin laba qof oo cafiifo ah oo dhowrsoon waa inuu yahay. Hadduuna qofku markaa u baahnayn ama awooddii dhaqaalaba u haysanin ama damac iyo hawo iyo waxba ay ku jirin, dhaqaalana uu haysanin, zini iyo waxyaalahan inuu macsiyo inuu ku dhacana uuna ka baqaynin, marka iyada waajibkuma ah. Laakiin hadduu arrimahaas uu ka baqay inuu zini iyo macsiyo ku dhaco, waajib bay ku tahay. Oo aayadda qur-aankana fankixuu, ficil amarkaas ayaa waajibinaya, ayaa laga qaadanaya inay wujuubta nikaaxsada. Waa alla leeyahay fankixuu maa taaba lakum, waxay idiin qalmo idiin habboon guursada oo min annisaai haweenkii. Haddaad awoodda masna wa thulaatha, ilaahay waa ku leeyahay waa rubaac, hal hadday kugu fileen labo.
Laba hadday kugu midna saddex ilaa afar meesha ugu dambe iyo awooddaada, xuquuqdoodii iyo xaqoodiina waa inaad ka soo bixdaan. Qof kale waa inay qof dhowrsoon waa inay tahay oo mu'minad oo cafiifad oo zaaniyad iyo wax waa inaanay ahayn. Oo alla waa ka uu leeyahay: alyawma uxilla lakum, maanta lidiin baneeyey, lidiin xalaalteeyey, lakum idinka altayibaatu, kuwa wanaagsan, tayibaadka, waxyaalaha xalaal yaa lidin inaad cuntaan, inaad isticmaashaan cunitaankiisa. Muslimiinta mu'miniinta baa lala hadlaya. Waطacaamu aladiina, kuwii طacaamkoodana waa lidin xalaalteeyey, uutul kitaaba, kitaabkan waa yahuudiya nasaara, waxay gowracaan. Raashinkan Ilaahay baa soo bixiy, waa caadi, laakiin waxay gowracaan oo ay qalaan waa lidin xalaalteeyey. Xillu lakum, xalaal oo idin inaad cuntaan. Wa dacaamukum, idinkana waxaad gowractaan dacaamkiinu, xillun lahum, yahuudiya nasaar xalaal uu yahay. Waalmuxsanaatu, waxaa kaloo xalaal leeyahay, waalmuxsanaatu min almu'minaat, kuwa dhoorsoon ee zaaniyaadka lehe oo cafiifaadka ee dhoorsoon, guurkoodu xalaal uu idin yahay, oo min almu'minaat, kuwa mu'minaat, gabdhaha mu'minaadka ka mid, iyo walmuxsinaati, kuwa dhoorsoon ayaguna fiira mu'minaat laguma dira ayaga, oo min aladiina duulkii kamid uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, hortiin kitaabka la soo siiyey, Towraad iyo Injiil, ayagana gabdhahooda muxsinaadka ee dhoorsoon guurkooda waa idiin banaaya, xalaal buu idin yahay. Idaa aataytumuuhunna, haddii aad siisaan, ujuurahunna, meheryaalkooda siinaysaan, muxsiniina, idinka oo maaragtay waxaad u guursanaysaa leedahay inaad dhoorsanaan hayra musaafixiin, hayra musaafixiin, idinkoona ka dhiganayna, yacni kaga bedelanayna xaaraan iyo zini iyo xumaan iyo fisq aan ka dhiganayna, waad guursan kartaa. Ha, waan idin baneeyo Alla leeyahay. Marka waa la guursan karaa naagaha Yahuud iyo Nasaara, laakiinse ayaga in laisku qaldamaa. Yahuud iyo Nasaara gabdha muslimaad oo mu'minaad ma guursan karaa, lama siin karo. Annagu gabdhahooda waan guursan karnaa, raggeenu waa guursan karaa gabdhaha Yahuud iyo Nasaarada, laakiin iyagu raggoodu gabdhaha naga xaaraan wey, ma guursan karaan ayaga oo gaala. Cuntadoodana waan cuni karnaa waxay gowracaan, ayaguna cuntadeena way cuni karaan waxaanu gowracnaa. Marka mawduuca koowaad, qasmiga koowaad ee nikaax, qaybtiisii labaad, tarqiibu zawji fi lwafaa, waa in lagu dhiirigeliyaa, waa in lagu booriyaa inuu oofiyo zawjku, ninku, bixaqi zawjati, zawjadiisa xaqeedii, waa meherkeedii, waa inuu maaragtay siiyaa, ninkale deyn uu ku yahay, laguma tukan karo hadduu dhinto, iyo nafaqadii iyo masruufkii iyo gogashii wixii Ilaahay ugu talagalay ay ku lahayd, iyo wa xusni cishratihaa, la dhaqankeeda iyo nolosheeda iyo mucaamaladeeda waa inuu wanaajiyaa, waa inuu qurxiyaa, waa inuu hagaajiyaa, waa inuu dhibaateynin, waa inuu afnagaadeynin, waa inuu nolosha cariiri kaga dhigay suu awoodo. Walmar'atu, haweeneydana, bixaqi zawjihaa waa inay gudataa, way ka soo baxdaa, la xasuusiyaa, lagu booriyaa, ogaataa ninkeeda xaqiisa inay gudato, iyo wa daacati, amarkiisa inay adeecdo oo raacdo, fuliso, iyo wa tarhiibihaa, ka reebideeda, reebid laga reebay oo looga digay, min isqaatihi, inay ka caraysiiso, khaadi inay ka xanaajiso, iyo mukhaalafatihi, inay khilaafto, waa inay ka dheeraataa, ka fogaataa. Xadiidu Maymuun can abiihi can inabi sal ly wasalam: ayumaa rajulin tazawaja, guursada, imra'atan, haweeney, nin alla ninkii haweeney guursada, calaa maa qalla, Waxa ugu yaraan badan ku guursada oo min almehri meher, aw kahura, ama waxa ugu badan wax yar oo mehera ku guursaya uu ku mehersaya, aw kahura, ama wax badan ku guursaya, laysa aanan ahayn fii nafsihi naftiisana aynan ku jirin ku qarsooneen an yu-addiihaa inuu guto ilayhaa xaqaha. Laysa muusa ahni fii nafsihi naftiisa an yu-addiihaa markuu mehersanay wuu iska leeyahay waay intaa waa ogolay, intaa ma siinaysa? Haa. Intaa ma ku mehersata? Haa. Intaa ma kusoo heshiiseen? Haa. Gabadhu intaa meherkeedu way ma ogosha? Haa, waan ogolay. Adiguna fiican ma ogolaataa? Yaraaya manaaya laysa lama ku jira fii nafsihi naftiisa an yuadiiha ilayha xaqaha xaqeeda inuu u guto mara haa uu iska leeyahay mooya niya kamaa daacad kama khadacaha uu khadaaceeday, uu khayaamay, uu harandaamiyey, waa shurqoolay, dulmi iyo khayaanu ula yimi oo famaata sidaa marka ku dhinto walam yuadiha ilayha isagoona u gudani cala siinin gabadhii xaqaha xaqeedii, laqiya Allaha yowma alqiyaama, qiyaamaha Ilaahay buu la kulmaya, wahuwa zaani, isagoo zaani oo zinaystay. Alxadiid isagoo zaani wuxuu kula dhaqmahay zinuu kula dhaqmay, xalaal mahay ile maxaa yeelay budcigeeda xubinkeeda taranka wuxuu ku maneysay iyo istimtaaca iyo raaxada iyo la kulanka iyo la qaali noqoshada waa meherkaa weeyaan ayuu kaga bedeshay oo ku baneystay, Ilaahay uu ku baneey. Tii hadduu fulin waayo oo zinaystay, zinuu kula jooga, waa zaani weeyaan. Marka waa dembi wey weya. Alxadiid saxiix wey xadiidka asaga. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال wuxuu yihi Cabdullahi ibn Cumar ibn Khadaab: samictu waan maqlay Rasul sal alay wasalam yaquulu isagoo leh: kullukum dhammaantiin raacin jiraa baa tihiin, ilaaliyaa tihiin, sukuurad baa tihiin, waardiyaa tihiin, wa mas-uulun can raciyati, qof kastana wixii la raacsiiyey oo loo diray oo ka shaqaynayna wixii uu ka qabtay iyo suu ula dhaqmay waa la su-aalayaa qiyaamaha. Alimaamu madaxweynuhu, imaamka hogaamiyuhu, raacin waa ilaaliya wey, ummadaasuu mas-uul ka yahay, keeda tabarta leh iyo keedaan tabarta lahayn, keeda daciifka iyo keeda qawiga, keeda jiran, keeda baahan, keeda guurka u baahan, nabadgelyadooda, ammaankooda, diintooda, cirdigooda inuu ilaaliya wey, isagaa mas-uulka. Waa mas-uulu, waana la su-aalahayaa imaamka can raciyati shacabkiisa suu ula dhaqmay iyo wuxuu u qabtay. Warajulu ninku raaci raaci weeye fii ahli, ninkana waxaa mas-uul looga dhigay familkiisa, qooskiisa, xaaskiisa iyo caruurtiisa intii kale uu mas-uulka yahay hoos imaanaysa. Wa mas-uulu can raciyati, wixii loo dirayna waa lagala xisaabtamayaa qiyaama. Hadduu ku guuleysta, hadday ku guuleystaan alxamdulilah falilahi alxamdu, haddii kalena ciqaab iyo misasoodaa la marsiinaya. Walmaratu haweeneydu raaciyatu raaci weeyaan, jiraa iyo waardiye iyo gaardan bay ka fii beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa ayay mas-uul ka tahay, caruurtii, cuntadii, nadaafadii, guriga waxigiisa, sariirtiisa, markaas. Wa mas-uulatu waa la su-aalahayaa can raaciyatihaa wixii loo diray oo la raacsiiya haweeneyda. Waalkhaadimu khaadimku raacin waa raaci weye fii maali sayidkiisa, xoolihiisuu raaci weye. Wa mas-uulu waana la su-aalay can raciyatihi wixii loo diray. Wa kullukum dhammaantiisaadu dhantiin raaci raaci weeya. Wa mas-uulu waana laydin su-aalahayaa mid kasta can raciyatihi wixii loo diray oo la raacsiiyey oo la daba dhigay, inuu ka soo baxay iyo inuu ka soo bixin. Rawaahu Bukhaari wa Muslim, xadiidkaa saxiix weeye. Marka qof kastoo xaasibu anfusakum qabla an tuxaasibu, qof kasta waa inuu isxisaabiyaa intaana la xisaabin. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala wuxuu qaala Rasul sal ly wasalam: akmalu lmu'miniina, mu'miniinta kuwa ugu dhammaystiran, ugu sarreeya, ugu kaamilsan Iimaana xagga iimaanka, axsanuhum khuluqan waa midka ugu akhlaaq wanaagsan, tii caamka iyo tii khaaska labada, tii bulsho weynta iyo tii reerkiisa inta waa mid qofka ugu akhlaaq wanaagsan, ugu akhlaaq quruxsan ayaa iimaankiisa ugu kaamilsay. Wa khiyaarukum ka idinku akhyaarsanna khiyaarukum linisaa'ihim. Wa khiyaarukum kuwa idinku akhyaarsan, khiyaarukum kuwa idinku akhyaarsan, khiyaarukum kuwa idinku akhyaarsan linisaa'ihim xaasaskooda, haweenkooda. Kuwaasa markay khiyaarda yaar idinku akhyaarsan, iimaankana waxaa ugu kaamilsan kuwa ugu akhlaaq quruxsan dabeecadooda, akhlaaqdooda. Rawaahu Tirmidi wa Ibnu Xabaan fi saxiixi, wa qaala Tirmidi xadiidun xasanu saxiix wey xadiidka. Allahna waafajiya, allahna garansiiyo. وعن عائشة رضي الله عنها أيضا قالت waxay tiri qaala Rasuul sal alaihi wasalam khayrukum idinku baraka badan, idinku khayr badan, idinku sharaf badan, idinku wanaagsan, khayrukum liahli ninka ehelkiisa u wanaagsan wey. Xagga dabeecad, xagga gacanta, dhankas, xagga masruufka iyo daryeelka iyo kawarheelka iyo hadalka. Wa ana anigu khayrukum liahli, anigu anaa idinku khayr badan ehelkay, idinku khayr badan baanahay ehelkay uu rasuulku sal allahu alayhi wasalam. Waa sax, saxiix wey xadiidka. Rawaahu Ibnu Xabaan fi saxiixi. وعن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي وحده خيركم خيركم لأهله، كان يكون خير بدن وكأهل كيس ورون أو خير بدن وكور هاي. وأنا خيركم لأهلي، أنا ممكن يكون خير بدن معي لأهلكيك حاسس كيك. رواه ابن ماجه والحاكم إلا أنه قال خيركم خيركم للنساء، كان يكون خير بدن وكهوينك هو خير بدن هوينك ورون. وقال صحيح الإسناد. وعن سمرة بن جندب رضي الله عنه قال وحنا قال الرسول صلى الله عليه وسلم إن المرأة هويني خلقت waa laga sameeyey, way ka samaysanta, waa laga abuuray min dilac feer, feer baa laga abuuray, laf oo feer ah oo godan oo godan. Fa in aqamtahaa haddaad toosis kasartahaa, waad feerkaa saa u qalloocan oo saa u godan haddaad tiraa waan toosinaya, straight baan ka dhigaya, waad jebinaysaa. Fadaaraha ka tag tacish bihaa asaad kula noolaad. Fadaaraha ka tag tacish bihaa asaa kula noolaad oo kula dhaqantid, faraha ka qaad. Amaa fadaaraha haddaad ka tagtid taraka aad ka tagtid tacish bihaa ayadoo saa u qalloocan oo saa u godan baad heesanaysaa oo ku dhaqmaysaa, taasaad kula noolaan intaad wada nooshin. Rawaahu Ibnu Xabaan fi saxiix. Ma toosin karo haddaad toosisina waa tiraa isku day inaad toosiso oo waa hagaajinoo waa toosin, waa simahayaa, waa jebinaysaa. Wa kasruhaa ala talaaqa wey riwaayaadka de waa inaad furtaa wey, si kala may sidii aad rabto aad doonaysa marna ma ka helaysa, kuuma noqonaysa, muu hagaagaysa ilaa wa ilaa waan toosi anoo toosinima dhaafa intaad tiraa toosinteedu waxay noqonaysaa xalkeedu way ku toosaysaa inaad furtid oo kala tagtaan. Laakiin toosan baad ma helaysaa? Waa may kulligood bacdigood lama odhan feedhaas ayaa laga abuuray, mana toosin karo. Saxiix wey xadiidka. Waa inaad sidaa ugu dulqaadnaa, ugu sabirnaa khiyaam aad ku wadaa. Haddii kale naag la'aan iyo reer la'aan iyo mustaqbal xumi iyo wix ayaa kugu dhacaysa, waa balaayo loo baahan yahay ilaali. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال الرسول صلى الله عليه وسلم استوصوا بالنساء، haweenka isu dardaarm, isaga dardaarm, isaga aqli celiye. Fa ina almar'ata haweeneyda khuliqad waa la abuuray min dilac feer baa laga abuuray. Waina acwaja maa fi lacdaa feeraata ugu qallooc badan fi dilaci, fa inamaa Acwaja fi dilac, feeraha ugu qallooc badan, ugu qalloocsan. Wa ina acwaja maa shay, wax ugu qallooca oo ugu godan oo ugu qallooc badan, fi dilac, maakii wey, fi dilac, feeraha ku sugan, oo fi dilaci, feeraha dhexdooda midda ugu qalloocan, ugu qallooc badan, aclaahu, feedha u koreysa weeye, feedha feeraha ugu sarreysa oo xagga kilkisha xigta weeyaan. Maxaa yeele Umunaa Xaawo, Nabi Aadam marra gabadhiisa ahayd, marra zawjadiisa, xaaskiisa ahayd, feedhiisa bidixda ta ugu koreyso xagga kilkisha xigta oo ugu sarreysa ayaa laga abuuray, ayaa laga sameeyey. Aclaahu, midda ugu koreysa wey. Fa in dahabta, haddaad doontid aan isku day, tuqiimu, inaad hagaajiso oo toosiso, kasartahu, waad jebinaysaa, waa inaad jebisaa. Waxaad jebisana maxaa faa'iida? Adaa khasaaro qabo. Wain taragtahu, haddaad saa ku dhaafto qallooceedana, lam yazal, ma ka dhammaanayo, kama tirtirmayo, kama daawoobayso, kama daaweyn karto. Acwaja, mid qalloocan inay tahay, sideedunba qalloocooda iskama bedelin, mid qallooc badan inay tahay way qalloocsan. Wain taragto, haddaad sideeda u dhaafto u daysina, lam yazal, kama zuulayo, kama tirtirmayo, kama baabi'ayo, acwaja, qallooci, mid qallooc badan inay tahay. Ee fastawsuu, isu dardaarma, binnisaa'i, haweenka isu dardaarma, khayr isaga dardaarma iyo sabir inaad isu sabirtaa, sida waa inaad ku haysataa. Rawaahu Albukhaari wa Muslim wagayrihi. Wa fii riwaayati limuslim ana almar'ata, haweeneyda, khuliqad, waa la abuuray, min dilaacin, feer baa laga abuuray, lan tastaqiima, ma toosnaanaysa, laka, adiga kuuma hagaagaysa, kuuma toosnaanaysa, calaa dariiqati, jidkii toosnaa inay kusoo dhacdo, ay ku toosnaado lagama yaabo. Si alla sidaad doonayso aad jecesha oo maskaxdaada iyo qalbigaaga ka guuxaysa inay noqoto loogama fadhiyo, lagama sugaayo, Ilaahay uma abuur. Fa in istamtacad, haddaad ku raaxaysanayso oo aad ku dhaqmayso, bihaa, ayada inaad la dhaqanto aad rabto, istamtacta, waad ku istimtaacaysaa, waad la dhaqmaysaa, waad la mucaamaloonaysaa, bihaa, ayada, wa fiihaa ciwajun, iyadoo weli qallooceedii wadato oo sidii u qalloocan unbaad ku dhaqmaysaa. Wain dahabta, haddaad doonto aad tagtito, tuqiimuhaa, inaad toosiso, kasartahaa, waad jebinaysaa, wa kasruhaana talaaquha, jebitaankeeduna waa furniinka, waa inaad furtaa. Sidaa raba haddayna noqonaynin waan furahayaa dhawey, waxa ka dambeeya. Haddii kale sabiro, sideeda ku hayso oo kula dhaqan. Saxiix wey xadiidka asaga, waa xadiis saxiix wey. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال الرسول صلى الله عليه وسلم: laa yafruq, yuuna u caroonin, yuuna aflagaadeynin, yuu ku xadgudbin, mu'minu, qof mu'mina, mu'minatan, gabar mu'minad, yuuna u caroonin ama yuuna ka caraysiinin. In kariha, hadduu karaahaysa, yuuna u caroonin, mu'minu, qof mu'mina, nin rag oo mu'mina, mu'minatan, gabar mu'minad, in kariha minha, wax dhibo oo asaga ka caraysiiyo uu dhibsado hadduu xaggeeda uga jeedo u arka. In kariha, hadduu ka dhibsado, minhaa, xaggeeda, khuluqan, dabeecad, dabeecad uu ku dhibsado ay kaga caraysiiso hadduu ku arko, radiya minhaa, wuxuu uga raali noqonayaa, aakhara, tu kalo, dabeecad kalo wuxuu ku arkayaa qanciso asaga oo raali geliso ayuu ku arkayaa. Dhinacna way ka xunta, dhinacna way ka wanaagsan tahay. Waxyaalo badan ay ku wanaagsan tahay jirta, 100% maaha xumaanteeda iyo wixigeedu negative yaa laga wada dhigin. Oo qaala, wuxuu yihi, hayru, wax kaluu ku arkaya. Rawaahu Muslim. Oo ay ku qanciso ee marka yuuna u caroonin. Rawaahu Muslim, saxiix wey. وعن معاوية رضي الله عن معاوية ابن حيدة رضي الله عنه قال: قلت, waxaan, يا رسول الله, Maa xaqu zawjati axadina caleyh? Haweeneyd midkanaga haweeneydiisa, xaaskiisa, xaqa ee ku leedahay maxay tahay? Maa xaqu zawjati axadina, midkanaga zawjadiisa xaqa ay ku leedahay maxay? Qaala, wuxuu yiri rasuulku: an tudcimahaa, waa inaad cunto siisaa, waa inaad masruuf siisaa, aada raashintaa. Idaa tacimta, markaad adigu wax cunaysa, kaligaa ha isku koobin, wada cuna, ayna waa inay cunto heshaa. Wa taksuuha, waa inaad u xidhaa, u marashiisa. Inagtasayt, markaad dhar iibsanaysa oo dhar aad gadanaysa, aada iibsanaysa, ayadaa ratirkeeda si dhar u iibi, adiga ha isku koobin. Walaa tadrib ilwajhi, wejigana ha ka karbaashin oo ha ka garaacin, wax kaga dhufanin. Walaa tuqabix, hana afnagaadneyni, ha caay, wejigaaga Allaha dooriyey iyo haa waxa jira madhiin iyo wax ee dhibsato ha maqashiin ee ka naxdo. Walaa tahjura, ha ka haajirin oo ha ka tagin ilaa ee kaa xanaajisa daa dhibsan, meel ha ka aadin, ha ka dudin, ha ka cararin, ha ka fogaanin, ilaa fi lbeyti, guriga dhexdiisa oo qayb ka mida inaad kaga noolaati mooyine, aad ka gashi mooyaan, kaga gabati mooyaan, banaanka uga bixin oo meel kale ha ka aadin hadday kaa xanaajiso. Walaa tuqabix, ha habaari, ha inkaarin, wejigaaga Allaha bedela, inkaar Allaha ku ha oran. Walaa tahjur, ha ka cararin oo ha ka haajirin, ilaa fi lbeyti, guriga mooya, meel kale ha ka aadin. Saxiix wey xadiidka asaga, rawaahu Abu Daawuud wa Ibn Xabaan fi saxiix. Ila annahu qaala ina rajulan sa'ala rasuulahi, wuu su'aalay sal alayhi wasalam: maa xaqu lmar'ati, haweeneyda xaqa ee leedahay maxay, calaa zawjiha, ninkeeda ee ku leedahay? Madakarahu, xadiidka uu sheegay waa kaa saxiix. وعن عمرو بن أحوص الجمشي رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع. Goorta uu ka maqlayna waxay ahayd sanadkii xajat lwadaac lagu guda jiro ee ugu dambeysay, sanadii 10aad ayuu ka maqlay. Yaquulu rasuul leh bacda an xamid Allah, markuu Ilaahay ku xamdiyey ka bacdi oo athnaa u amaanay caleyhi, cala Allahi, Ilaahi, oo wadakara, uu sheegay, uu xusay wuxuu maaratay uu ehel u yahay, oo wacada, uu dadkiina wacdiyey, wacdi u soo jeeyay. Uma qaala, wuxuu rasuul: alaa hooy, wastawsuu binnisaai, haweenka isu dardaarma, khayra, khayr isaga dardaarma, khayr saad uga guulaysa, saad uga dhaqi lahaydne, saad ugu samri lahaydne, saad ula mucaamaloon lahaydne, isu aqli celiyo, isula dardaarma, aad kusoo jiidan lahayd. Fa inamaa huna, ayagu haween, cawaanun, maxaabiis, asiriin bay ku yihiin, maxaabiis lahaystayaal bay cindakum, agtiina ku yihiin, idinkay lahaystayaal idin yihiin. Laysa, ma ahaani, tamlikuuna, kuwii ka hantay oo ka milkiyay, minhuna, xaggooda, shay-an, shay, hayra daalik, cawaannimada iyo maxaabiisnimada mooyaane wax kalo way agtiina ku yihiin male, ilaa an yaatiina, inay la yimaadaan mooyaane, bifaaxishatin mubayina, faaxisho aan lagu haysan karayn, loogu samri karayn, aan khayr loogu bedeli karin, inay la yimaadaan xumaan mooyo, oo gogoldhaaf iyo zini iyo macsiyo iyo xadgudub iyo gaalnimo iyo fisqi inay la yimaadaan mooyo, waa iska cad. Fa in facalna, hadday falaan wax xun, hadday la yimaadaan oo khalad oo wax, fahjuruuhuna, ka haajira, filmadaajici, jiif. Amaa gogoshiibay ay idin diidaan, maaha inay yani zini iyo waxaa la yimaadeen maaha, waa inay gogoshii idin diidaan ama qayli iyo dagaal iyo buuq iyo rabshi iyo ka haajira, filmadaajici, jiifka kaga haajira oo kasii jeesa amaa sariir kale ka sameysa. Wadribuuhuna, garaaca, hadday taas ku waantoobi waayaan, jiifka aad kaga haajirteen garaaca, darban, garaac oo hayra mubarixin, aan jirkooda bararinaynin, aan dhiig ka daadinayn, laf jabinaynin, hala garaaco, xoogaa hala edbiyo, hala waabiyo.
Fain atacnakum, hadday idin adeecaan, isoo laabtaan oo wixii ay ku jireen iyo xumaantii ay kasoo laabtaan, idin adeecaan, idin dhageystaan, amarkiina qaataan, falaa tabquu calayhina sabiila, daandaasi kale iyo jid kale iyo waddo kale ood ku daandaansataan ha u furina, ha raadinina, ha doonina sabiilan jid aad ugu xadgudubtaan. Alaa hooye, ina likulli ina lakum, idinka waxaa idiin sugnaa, calaa nisaa'ikum xaqan, xaq baad ku leedihiin, xaq baa idinku sugnaaday inay idiin gutaan la doonaya haweenka. Walinisaa'ikum, haweenkiinuna, calaykum dushiina xaqan, idinkuna xaq bay idinku leeyihiin, ayaguna idinkuna ayaga xaq baad ku leedihiin la doonaya inay idiin gutaan, idiin sameeyaan, idiin fuliyaan. Ayaguna xaq bay maarata idinku leeyihiin ee idinka rabaan inaad u gudataan. Fa xaqukum, xaqiinu, calayhina, inaan soo hormarino xaqa idinku aad ayaga ku leedihiin, allah yuqina, waa inaynan ku seexinin, waa inaynan ku dharoobin furushakum, waa inaynan ku seexinin furushakum, firaashyaalkiina, man takrahuuna, qof aadnaan raalli uga ahayn waa inayna u goglin oo ayna ku seexinin oo ay gurigiina soo gelinin. Qof aadnaan raalli aadnaan ka ahayn firaashkiina waa inayna ku seexinin. Yani xumaan kaliya wax kale idoona suubinin, yani inay ku seexiso sariirtaada ama firaashkaaga qofka adiga gaarka ku aha inay ku seexiso, ma qof aad adigo aad raalli uga ahayn aad u idmin. Hebel hadnaa maqle sariirtay ayadaa kula seexata ma aha, waad u gogli kartaa, meel kale iska aadaysaa. Walaa ya'dana, waa inayna idmin, fii buyuutikum, guryihiina soo taafa firaashkii bay ahayd, liman takrahuuna, qof aadnaan raali ka ahayn gurigiinaba inuu fooda soo geli, waa inayna u idmin, u ogolaanin, albaabka ka furin oo ayna soo gelin. Waa xaqaad ku leedihiin. Alaa hooya, wa xaquhun, ayagana xaqooda, calaykum dushiina ay ku leeyihiin, an tuxsinuu, waa inaad u samafashaa, wanaag waa inaad usuubsmaa, ilayhina ayaga, fii kiswatiina, aradbeelkooda, iyo wa tacaamihina, cuntadooda waa inaad ixsaan ugu samaysaan, wanaajisaan, adnaan ku carinin, adnaan ku dhibin. Rawaahu Ibnu Maajah watirmidi waqaala xadiisun xasanu saxiix. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال الرسول صلى الله عليه وسلم: إذا صلت المرأة، haweeneyda hadday tukata, khamsaha, shanteeda salaadood ee faradka, wasaama shahraha, bisheeda Ramadaana ee soona, waxasanad farjiha, farjigeedana xumaan ee ka ilaalisa iyo zini iyo macsiyo ee ka ilaalisa, oo wa adaacad, ay dhegaysato ay fuliso ay raacdo ee ka amar qaadato, bacdaha, zoojkeedana amarkiisa ee qaadato, dakhala, way galaysaa, min ayi abwaabi ljannati shaacad, albaabada ilimada jannada mid alla midkay doonta ayay ka galaysaa ee doorato ee ka dhex xulato. Rawaahu Ibnu Xabaan fii saxiixi. Jannada wax ka xiga yaraanteeda iyo fudeedkeeda. وعن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه قال قال الرسول صلى الله عليه وسلم: إذا صلت المرأة، haweeneydu hadday tukata, khamsaha, shanteeda salaadood, wasaamad shahraha, bisheeda Ramadaan ee soonto, waxafidad farjiha, farjigeedana xumaan ee ka ilaaliso, wa adaacad, ay dhegaysato way ka amar qaadato, zawjaha, ninkeeda, qiila lahaa, waxaa loo odhanayaa: udkhulii, gal, aljannata, jannada, min ayi abwaabi aljannati shi'ti, albaabada jannada mid alle midkaa doontay ka gal ayaa la leeyahay. Rawaahu Axmed watabraani warawaahu Axmed riwaayatu saxiix saxiixu ligayr wey. وعن حسين بن محسن رضي الله عنه أن عامة أدون أن عامة إداء الله عز وجل أتت النبي، نبي صلى الله عليه وسلم في حاجة دل لهيد أي نبي وتمن صلى الله عليه وسلم رضي الله عنه، ففرقت، way faaruqday, min xaajati, xaajadeedii bay ka faaruqday, ka dhamaystay rasuulku. Faqaala lahaa, wuxuu u yiri rasuulku lahaa haweeneydii: adaatu zawjin anti, miyaa lagu qabaa? Xaasley maanta ma lagu qabaa? Islaan la qabo maanta? Qaala, waxay tiri: nacam. Qaala wuxuu: kayfa anti lahu, seed u tahay marka, seed ula dhaqanta ninkaaga? Qaala, waxay tiri: maa aanuu, kama nusqaamiyo, kama dhimo, kama yareeyo, kama gaabiyo, ilaa maa cajastu canhu, wixii aan ka cajiso oo tabari aan awood u waayo mooyaane, wixii xaqiisaa waan u suubiyaa, waan u gutaa, waan la imaadaa. Qaala wuxuu yihi: fandurii, fiiri, ayna anti minhu, meesha aad ka taagan oo aad ka joogto.
Ha u daymal'aani, fiir, fiiro u yeel. Fa innahu jannatuki, ninkaagu waa jannadaadi, wa naaruki, waa naartaadi. Asagaad ku naar, asagaad ku janno galaysaa. Daacada iyo wanaag iyo adeecid aad adeecaysa iyaad jannada ku helaysaa. Uu kuugu sabab noqon, jannadu kuugu sabab noqonayaa galitaankeeda, naartana uu kuugu sabab noqon haddaad caasisid, aad ku qaylisid, aad dhibtid, aad ka farxin weydid, aad dhegaysan weydid, aad farax gelin weyd, hadduu ku soo fiiriyana aad farax gelin weyd, hadduu meel kuu diro ku amrana amarkiisa aad dhegaysan weyd oo fulin weyd, naarta ayaad galaysaa. Naartuu kuugu sabab noqonaya caasinta aad caasisa, aad khilaafaysa, aad dhibaysa, aad murginaysa. Rawaahu Axmed wanisaa biisnaadi waxaakim waqaala saxiixu lisnaad, waa xadiis saxiixa wey. Haween waxaa Saciid iyo see ula dhaqmayaa zamanka maanta la joogo, xaggii xadgudubka iyo dhibka taagan iyo waxa sugan. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: أوتي رجل، أتى رجل، nin baa la yimid, biibnatihi, gabadhiisi, nin baa gabadhiisi ula yimid, ilaa rasuul sal alay wasalam. Faqaala, wuxuu yihi: ina ibnatii, gabadhayd, haadii oo tan, abad, way diiday, haweenaydayda, gabadhanan dhalay way diiday, gabadhan anaa dhalay, an atasawaj, inaan guuriyo oo aan nin ku dara yaan doonay, eena way diidan tahay. Faqaala lahaa rasuulku wuxuu yiri sal alay wasalam: atiici abaaka, aabbaha adeec, aabbaha waa inaad adeecdaa, warkiisa dhegeyso. Hadduu yidhi nin baa fiican oo ku dhaqanaya, aabbaha meel fiican umaad qoorta kugu gelinaya oo nin fiican oo uu kasoo baaraandegay oo ku qanciyo oo wanaagsan unbuu kugu darahayaa, wuu kaaga seexdee, ee aabbaha warkiisa dhegeysuu ku yiri rasuulku gabadhi sal allahu alayh wasalam. Faqaalat, waxay tiri: waladii bacataka bilxaq laa atasawaju xataa tukhbirnii maa xaqu zawji calaa zawjati. Waladii, Allah ku dhaaranaya, bacataka, ku soo diray, bilxaqi, diin xaqa iyo tawxiid kula soo diray, xaqnimo kuu soo diray, ummadda kaa dhex doortay, Allahaas magaciisaan ku dhaaranayaa, laa atasawaju, ma guursanayo, xataa tukhbirnii, lamaad iiga sheekaysa, ad iiga waranto, ad iga jaahil bixis, maa xaqu zawji, ninka xaqiisa wuxuu uu yahay, calaa zawjati, xaaskiisa uu ku leeyahay, xaqa uu ku yeelanayo, ilama aad ii faahfaahisid, aad ii kala dhigto, ii kala cadaysid. Qaala rasuulku wuxuu yihi: xaqu zawji, ninka xaqiisu, calaa zawjati uu ku leeyahay, low kaanad, hadday tahay, bihi asaga, qurcatu nabar, maxdin oo falasaxadhaa, maxdintaasu intay qaraxdo, boogtaas, nabarkaas uu dilaac qarxo, madax iyo dhacaan uu ka yimaado nabarkii kasoo baxay ninkeeda, oo falasaxada carabkeeda ee kaga leebto oo kaga qallajiso, kaga tirtirto madaxdaa ninkaa kasoo daadanaysa boogta, oo inta thara ama inta shara, inta thara uu ka soo daato, min kharaahu, labadiisa sanduleel, labadiisa sandul, sadiidan, oo inta thara uu soo firdhiyo, soo daadiyo, soo tufo, min kharaahu, labadiisa sandul ee soo tufaan, sadiidan, carun isjiidanaya, ow daman, dhiig, malax iyo dhareer isku jira ee soo tufaan, amaa dhiig ee kasoo daataan labadiisa san, tuma ibtalacadu, ee ka leefto, waxa ee leefto oo liqdo, maa adad xaqahu, xaqiisii mayna gudanin weli, xaqiisii uu ku lahaa mayna u gudanin. Intaa hadday u samayso, wax kale iska dhaaf. Qaalad, waxay tiri: waladii bacataka bilxaq, allihii xaq kula soo diray ayaan ku dhaartay, laa atasawaju abada, weligay ma guursanayo, weligay ma guursanayo. Haddee sheekadu saata, ma guursanayo. Faqaala nabi wuxuu sal allau alayhi wasalam: laa tunkixuuhunna, gabdhaha ha guurinina, ilaa biidnihinna, Idankooda iyo ogolaashadooda iyo raalli ahaashadooda mooyaan. Hadaba ayagu aynan raalli ku ahayn, yaana la guurina. Ninkaad u keentaan ama aad ku qalqaalisaan, haddayna iyadu raalli ka ahayn, yaana loo guurina, yaana lagu qasbin idankeeda ogolaashadeeda la-aanteed. Marka waxay tiri aniga waxaasoo xaq ah kama soo bixi kara, hadhow haddaan dayacana intii la ii ciqaabi lahaa guur la-aan baan iska joogahaya, intaan dambigaa iyo khatarta iyo halaagaa ku dhici lahaa. Waxaan ka soo bixi kara oo aan fulin kara ma aha, haddaa banaanka taagnay. Xasanu saxiix weeye xadiidka, u fiirsa nimanka xaqooda. Laakiinse nin oo nin ma tahay maaha, waa qofkii waajibkiisa iyo xaqiisa iyo wixii saaraa gutoo ka soo baxa weeyaan mas-uuliyaddii ooye nin baan ahay ma jirto. Rawaahu Bazaar biisnaadin jayid waruwaatu thaqaatu mashhuurun waibnu Xabaan fi saxiix. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال الرسول صلى الله عليه وسلم قال wuxuuna Abu Hureyra jaa'at imra'atun haweeney baa timid ilaa rasuul sal alay wasalam, qof dumara waa rasuulka u timid sal allahu alay wasalam. Qaalad waxay rag iyo dumar fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun weeyaan. Waxay u baahan yihiin in laga xishooda ma way u imaan jireen, rasuulkii wareysan jireen, iskagama dhaqaaqan, iskama qiyaasan, waxay doonaan iskama samayn jiren wixii la qumanaada. Qaalad waxay tiri ana aniga fulaanatun bintu fulaan, heblaaye hebel baa ah yaa la yidhaah. Qaala wuxuu yihi rasuul qad caraftuki, waan ku gartay, famaa xaajatuk, waan ku fahmay, waan ku gartay, dantaadii ujeedadaada maxay tahay iigu timid? Qaala waxay tiri xaajatii ana ibna cammi, in adeerkay fulaana hebel ahaa alcaabid ee cibaadada badnaaya caabidka ah. Qaala wuxuu yidhi qad caraftu, waan aqoonsaday in adeerka hebel ah. Qaala waxay tiri yakhtubnii, wuu isoo doonay, wuu soo weydiistay, waan ku guursan buu igu yidhi, amaa reerkayg, waalidiintayg iyo weliyaalkayg ayuu soo kin weydiistay, iga soo kin weydiistay, isoo warsaday ama anuga ila hadlay oo inaan ku guursadaa rabaa buu yiri. Ee fa akhbirnii, iiga waran, maa xaqu zawji cala zawjati, ninka xaqiisa muxuu yahay zawjadiisa xaaskiisa markuu guursado uu ku yeelanayo oo looga baahay inay u gudato u sameyso. Fa in kaana shay-an shay hadduu yahay atiiqu aan karahay tasawajtu, waxaan kasoo bixi karaa dii wey shay uu igu yeelanayo ninku, xaqa uu igu yeelanayo waxaan samayn kara waan u samayn karaa, haddii tahay waan u gudan kara, waan guursanaya. Qaala wuxuu yihi min xaqihi, xaqiisa waxaa kamid a an low sa'ala, an low saala hadday soo daataan min saala ay soo daadiyaan min qaraahu labadiisa sanduleed daman dhiig iyo waqayxan madax isla jiro, oo falasaxadu ay leefto bilisaani carabkeeda ay kaga leefto oo kaga qallajiso oo carabkeeda kaga leeleefto haddaa gacaniga ayna u quulin dhacaanka dhiigga iyo madaxda sankiisa ka socdo ka dareeraya, maa adad xaqahu, xaqiisa uma gudan karto. Walow kaana hadduu ahaan lahaa yanbaqi, haddee u habboonaan lahay istaahilkiisa u ahaan lahaa loo ogolaan lahaa libashari qof an yasjuda inuu u sujuudo libashari qof kale, qof inuu qof u sujuudo haddee munaasib ahaan lahay oo suurtagalay ahaan lahayd, la amartu lmar'ata haweeneydaan amri lahaa an tasjuda inay sujuuddo lisawjihaa ninkeeda idaa dakhala calayha, mar alla markuu guriga uu soo galay inay u sujuuddo ayaan amri lahaa. Laakiin qof aan alla ahayn oo loo sujuudaya ma jirto ama loo foorarsanay inxina loo sameeyo. Limaa fadalahu allahu calayha, ilaahay fadliga uu iyo dheeraadka uu siiyey ayaa dusheeda alla u yeelay. Qaalad waxay tiri waladii bacataka bilxaq laa atasawaj maa baqiyat dunya, maa baqiyat dunya, adduunyada intay baaqi tahay ama adduunyadaba aan baaqi ku ahay weligay ma guursanaya, maxaa yeele ma kasoo bixi kara xaqa. Rawa Bazaar walxaakim, waa xadiis oo saxiixu lisnaad weeye. Arag dumarka waxa haysto iyo mar kale say isu waanihayaan, jinniyaalka isugu ridahayaan, xadgudubka u sameynhayaan. وعن Anas bn Malik radia Allahu canhu qaala: kaana ahlu lbeyt, waxaa jira qoos oo min alansaari, ansaar ka soo jeeda. Lahum waxaa u sugnaaday jamalun, riti oo yasnuuna caleyhi, ay isticmaali jireen, ay raran jireen, biyaha ku dhaansan jireen, beeraha ku waraabsan jireen, ay ku safri jireen, ku guuri jireen, ay isticmaali jireen. Wa inahu istacaba calayhim, wuu ku madax adkaaday irtigii, irti dhib badan oo la isticmaali karayn inuu noqdo. Fa manacahum, waa u diiday dahrahu inay isticmaalaan dhabarkiisa, way awoodi waayeen, ka awood badi. Wa ina alansaara, ansaar, jaa-uu way yimaadeen ilaa rasuul yimi sal alay wasalam, faqaaluu waxay yidhahdeen: Inahu xaal wuxuu kaana lanaa, waxaa noo sugnaaday jamalun oor nasni caleyhi, dhabarkiisaan isticmaalayna. Wa inahu istacaba calayna, waa nagu dabeecad xumaaday, waa nagu adkaaday, waa isticmaali lana, waa na cunayaa, waa tumanayaa, waa boodayaa, ma awoodno, naga xoog badiyo. Wa manacanaa dahrahu, dhabarkiisa inaanu isticmaalna uu noo diiday ritigaas, oorkaas. Waqad cadisha zarc wanaql, badarkii iyo naqiishiina way oomeen, beertii aan ku waraabin jiray way naga oomeen, waxaan ku waraabsano male, biyo intaan kusoo raray iyaan ku shubi jiray ama nooc ee beerta ugu waraabiyaan oorta ayaa jirta. Naqiishii, geeda timireedkii iyo zarciga, shaciirtii, qamadidii iyo masigadii iyo digirtii iyo begelkii iyo wixii o dhan waa naga oomay. Faqaala, maxaa yeele, faqaala rasuulku sal alay wasalam liasxaabi: quumuu, istaaga. Faqaamuu, way istaageen. Fadakhala alxaa'id, rasuulku beertii buu galay, bustaantii. Waljamala, oorkiina, fii naaxiyatin, beerta ayuu dhinac ka taagay, ritigiina kaga jira beerta uu rasuulku soo galay sala allahu alayh wasalam. Famasha nabiyu, uu socday sal allahu alayh wasalam, naxw, ritiga xaggiisuu aaday. Faqaala alansaariyu, wuxuu yidhi: yaa rasuul allow, qad saara mithla alkalbi, alkalbi waa ey oo kale, yuuna ku cunin, yuuna kugu qaylinin, yuu ku dhibaateynin, ey oo kale qaabkiisa leeyahy. Nakhaafu, waan cabsanaynaa, caleyka, dushaada, sawlatahu, dhareerkiisii iyo dhaqaniyadiisii iyo wixiisaan kaaga cabsanaynaa. Qaala wuxuu: laysa calaya minhu ba'sun, wax dhibaata xaggiisa iigama imaanayso, ayuu yihi rasuulku. Wax dhibaato oo ritigan xaggiisa aad iiga baqaysaan ma yeeli jirin, wax dhib oo iiga soo gaaraya ma jirto ritigan xaggiisa. Falamaa nadara jamalu, ritigii markuu fiiriyay, ilaa rasuulilah, rasuulka xaggiisa markuu soo fiiriyay ritigii, aqbala naxwu, ritigii xaggii rasuulkuu soo aaday, rasuulka xaggiisuu soo aaday. Xataa khara, ilamaa uu dhaca, saajidankii sujuudaya, ritigii naftiisi baa sujuud la dhacay, beyna yaday rasuulka hortiisuu sujuud la dhacay, ritigiibaa rasuulka u sujuuday oorka. Waa qudrad min qudrat illaahi weeyaan, mucjizatu min mucjizaati nabiy wa calaamatu min calaamati weeyaan, calaamati nubuwatu. Oorkii isaga ah ee dhibka badnaa ee ka quusteen ee ka samreen oo waraabo camal ku noqday, libaax camal, rasuulka markuu arkay waa uu khuduucay, uu soo xaggiisu imaada, hortiisu intuu soo dhowsay rasuulka hortiisa intuu isa soo taagay ayuu sujuud la dhacay. Fa akhada rasuulku uu qabtay sal alay wasalam binaasiyati, foodiisa halkan labada dhigo dhexdooda ayuu saa u qabtay rasuulku. Adalla maa kaanad, tii ugu khushuucsan ugu dulimada qad la arko. Adallad maa kaanad, ma ahaana qad welige wax ka dulloosnan oo ka khushuucsan oo ka waxaysan ka hogaansan, xataa adkhalahu, ilamaa uu geliyo suu u wadito halkaa food dhaqan, fil camali, meeshii shaqada in looga shaqaysan la raba uu geliyo oo uu geeyo. Faqaala lahu asxaabu, asxaabtiisa wuxuu yihi: yaa rasuul allow, haadihi bahiimatu, taa waxba kasta wey, waa bahiimo wey, wax u garanayn, laa yaaqilu, wax uu garanaya male, caqli malaha. Yasjudu laka, waa kuu sujuudaya, Wanaxnu anagu nacqilu, waxbaan ka siinaa oo garanaynaa, bani aadam baana. Fa naxnu annaga axaqu, yaa kaaga habboon, kaaga dhow, kaaga xaqnimo badan, an nasjuda laka, inaan kuu sujuud. Baahimtaa waxba garanayni ee caqliga aan lahayn ayaa kuu sujuudaysa oon caqliga lahayn, annaga maxaa noo diiday? Ha inaan kuu sujuud. Faaqada rasuul uu qabtay sal alay wasalam binaasiyati adalla, ayada oo maaragtay hoggaansan, isdhiibaysa, maa kaanada ma ahayn qad weligeed sidaas oo kale tii isu dhiibto, isu dulleyso, u khushuucsan, u hoggaansan, u laylisan, xataa adkhala ilamaa uu geliyay fi lcamali, camalkii loogu talagalay. Faqaala lahu asxaabu, waxay u yidhahdeen rasuulku sal alay wasalam: yaa rasuul Allah, haadaa bahiimatu weeye, waa wax ma kasta weye, laa yaaqilu, aan waxba ka siinin, yasjudu, waa kuu sujuud, laka adi, wanaxnu anagu nacqilu, waxbaan ka siinaa, fanaxnu annaga axaqu, uga habboon, ka mudan, an nasjuda laka, inaan kuusa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa yasixu libashari, bashar uma habboona, bani aadam, an yasjuda libashari, bashar isagoo kale oo bani aadam isagoo kale inuu sujuudo. Walow saluxa libasharin, bashar haddii u suuban lahayd, istaahilkiisa ahaa leh, an yasjuda, inuu u sujuudo, libasharin, qof kale, la amartu almar'ata, haweeneydaan amri lahaa, an tasjuda, inay u sujuuddo, lisawjiha, ninkeeda inay u sujuuddo iyaan fari lahaa, licidami xaqi, xaqa uu ku leeyahay weynankiisa inta uu leeyahay, calayhaa, dusheeda. Low kaana, hadduu ahaa lahaa, min qadamihi, gumadiisa laga bilaabo, ilaa mifraqi ra'si, madaxiisa meesha ee timo ku kala baxaan ee bartankiisa intii u dhexeysa, qurxatun, boog, nabaro finan, tanbajis, tifqaysa, soo daadinaysa, soo horinaysa, soo burqanaysa, tanbajisa, soo burqanaysa, bilqeexi, madax iyo wasidiini, carun isku jira, dareer iyo wasaq iyo waxyaalo kolkol isku jira ee soo daadinaysa boogtaas, ciribta ilaa madaxa bartankiisa intii laga bilaabo nabarra ka soo wada yaacay, mid kasta ee saa madax iyo carunka ay soo burqanaysa, suma istaqbalada ee xaggiisa soo aado oo falasaxadu ee leefta carabkeeda, ma adad xaqu, xaqiisa ma gudan karto ninkeeda. Hadduu xanuunkaa nooca intuu ku dhaco madaxa ilaa cirbaanta u dhexeyso, madaxa bartankiisa ilaa cirbaanta u dhexeyso, nabaradaa ka soo yaacaan, ay carabkeeda la gasho, ay leleefto oo carabka kaga nadiifiso, kaga tirtiro, xaqiisa mayna gudateen weli, xaqi uu ku lahaa ma ayna gudanin. Yarma saxiixu wey xadiidkaas, saxiixu ligayrihi weeyaan. وعن ابن أبي أوفى، عبد الله بن أبي أوفى، قال wuxuu yiri: لما قدم, markuu soo galay, Mucaad ibnu Jabal min Ashaam uu ka soo galay, ayuu sajada, wuxuu u sujuuday, linabi sal alay wasalam. Faqaala rasuulku wuxuu sal maa hada, maxaad tahay sujuudda alla dhacday, maxaad ka wadaa? Qaala wuxuu yihi Mucaad ibnu Jabal: yaa rasuul, rasuul Allah, qadimtu Shaam, Shaam baan ka imid, ka soo galay, fawajadtu, waa helay, reer Shaam, ahlu Shaam, yasjuduuna limidaariqatin, midaariqadooda ayuu u sujuuday, imaamyadooda, iyo wa asaaqifatihim, baadariyaalkooda iyo culimadooda ayuu u sujuudhay, iyo madaxdooda. Fa aradtu, waxaan doonayaa, an afcala, inaan fala, daalika bika, ilaa adig kuu suubiyo sidaa ayada. Ama sujuud buu isu diyaari, sajada, inuu sujuudo iyuu doon lilnabi sal alay wasalam. Faqaala rasuulku wuxuu sal: maa hada, maxay tahay waxaad asameyn ilaa samaysa arag? Qaala wuxuu yihi Mucaad: yaa rasuul, rasuul Allah, qadimtu Shaam baan ka soo galay, fawajadtu, waan helay, yasjuduuna, ayagoo u sujuuday, limidaariqatihim, dadka ay waaweyneeyaan ee madaxdu ahay, kaabaqabiladii, ugaasyadii wixii waay, iyo wa asaaqifatihim, culimadooda ayuu u sujuudi baan arkay reer Shaam, waa kuwii kiristaanka ahayee gaalada ahaa. Fa aradtu anna, waxaan doo, an afcala, inaan fala, daalika, arrinkaa, bika, an kuu suub. Qaala nabigu wuxuu yidhi: falaa tafcal, ha yeelin, ha suubinin. Fa innii anigu low amartu, haddaan amri lahaa arrintaas, shay shay An yasjuda, inuu sujuudo, shay lishay, shay kale inuu u sujuudo, la amartu almar'ata, haweeney inaan amri lahaa, an tasjuda lisawjiha, ninkeeda inay u sujuudo. Waladii nafsii biyadii baan ku dhaartay, allihii nafta ee gacantiisa ku jirtee, laa tu'addi almar'atu, haweeney ma u gudanayso, xaqa rabbihaa, rabbigeeda xaqiisa. Laa tu'addii, ma gudanayso, almar'atu, haweeneydu, xaqa rabbiha, rabbigeeda xaqeeda waa inayna gudanin, xataa tu'addii, ilamaa ay gudato. Laa tu'addii, ma gudanin, ma gudanayso, almar'atu, haweeneydu, xaqa rabbiha, rabbigeeda xaqiisa ma ayna gudanin, xataa tu'addii, ilamaa ay gudato, xaqa zawjiha, ninkeeda xaqiisa ilamaa ay gudato ee oofis. Markii la yidhaah haweeney rabbigeeda xaqiisii, rabbiga iyada abuuray oo khalqay ee addoontu eed xaqiisii way gudatay, alla ile marka la dhihi karo waa markay ninkeeda xaqiisa ay gudato. Markaa maa la dhihi karaa haweeney ninkeeda xaqiisii way gudatay, alla ile way gudatay, markaa maa la dhihi karaa, ka hor ma ayna gudanin. Saxiix weeye waa rawaahu Ibnu Maaja wa Ibnu Xabaan fi saxiixi walafd lah ولفظ ابن ماجه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فلا تفعلوا فلين، فإني أنا لو كنت أدان على آمرا كي فرحي أحدا قف أن يسجد إنه سجود لغير الله، أحد الله إنه السجود أدان أدري لها وأمر لها وفسح لها وأقران لها، لأمرت المرأة، هوينيدان أمر لها، قفك دمر كان فري لها، أن تسجد إلي السجود لزوجها، ninkeeda, ninka ayada qabo. والذي نفس محمد بيدي، allihii Nabi Maxamed naftiisu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, laa tu'addi almar'atu, haweeneydu ma ayna gudanin weli, xaqa rabbihaa, rabbigeed xaquu ku lahaa uu saaray, xataa tu'addii, ilamaa ay gudato, xaqa zawjihaa, ninkeeda xaqiisa. Walow saalaa, hadduu ka dareera, walow sa'alaa, haddii uu su'aalo, nafsahaa, nafteeda ninkeedu, wahiya ayadoo calaa qatabin, koore ee saaran ee fuushan, waan ku rabaa, waan kuu baahna u yidhaha, lam tamnachu, ratiga faraska dushiisa yaan kuu isticmaalihayaa, waa inayna diidin, waa inayna isu diidin. Waa meel asuran galle iyo meel gogole iyo meel waasac iyo meel comfortable may jirto. Xasanu saxiix wey xadiiska. Waa inayna isu diidin, maya, waa inayna oran hadal, waa inay ka keenin. Rawaahu Alxaakim almarfuuc min xadiidi Mucaad walafdu qaala: لو أمرت أن أمر لها أحدا قف أن يسجد لأحد إنه أسجد، لأمرت وأن أمر لها المرأة أن تسجد إليه السجود لزوجها ninkeeda، من عظام حق xaqiisa weynankiisa darteed عليها uu ku leeyahay. Walaa tajidu, ma helaysa, imra'atun, haweeney, xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa mayna dhandhamin, ma ayna gaarin, kama yool gaarin, xataa tu'addi xaqa zawjiha, ninkeeda xaqiisa ilamaa ay gudato. Walow sa'alahaa nafsahaa, nafteeda haddii uu su'aalo, wahiya calaa dahri lqatab, haba su'aale oo haba yeesha, ama waynayna isu diidin koorid dhabarkiisa haddii uu ku su'aalo. Xasanu saxiix wey xadiiska. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu: لو كنت haddaan ala caamilan kii farahay أحدا qof أن يسجد لأحد axad kale inuu u sujuudo, لأمرت المرأة, haweeney inaan amri lahaa, أن تسجد inay u sujuudo, لزوجها, ninkeeda. Xasanu saxiix wey. Rawaahu Tirmidi وقال xadiisu xasanu saxiix weeyaan. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي wuxuu: ألaa أخبركم, idinka warramaa, برجالكم, raggiina waa lee, في الجنة, jannada xaggeeda idinku rag ma idinka warrama? Qulnaa, waxaan balaa yaa rasuul Allah sal. Qaala wuxuu yihi: النبي, ragga jannada galay, برجالكم, raggiina, في الجنة, jannadaad ku arkaysaan maanta raggiina jooga ee muslimiinta ee mu'miniinta ee ahlu jannada ma idinka warrama, ma idin tiriya hal hal? Qulnaa, waxaan balaa yaa rasuul sal, noo sheeg raggeena kuwooda ahlu jannada. Qaala wuxuu yihi nabigu: النبي في الجنة, nabigu waa ahlu janna, wasidiiqu, sidiiquna, في الجنة weeyaan, sidiiq runbada, warajula, nin, yazuuru, ziyaaranaya, أخاه, walaalka soo booqanaya, fii naaxiyati Misr, magaalada geeskeeda si oo degan, dhinac ka degan, nin walaalkii soo ziyaaranaya, isaguna waa laa yazuuru, xaalu u ziyaaranaya, ilaa lilah, ilaahay darti mooye, fi ljanna. Ninka qof walaalka oo muslim soo booqanaya, soo ziyaaranaya, ujeedada u ziyaaranayana ee tahay ilaahay darti oo ujeedo kali iyo dan kaliya uuna ku wadan, asaguna ahlu janna wey.
Alaa ukhbirukum, ma idinka warrama, binisaa'ikum, haweenkiina, fi ljanna, haweenkiina zamanka jooga ama haweenkiina muslimaadka mu'miniin kuwooda ahlu janna? Qulnaa, waxaa balaa yaa Rasuul sal. Qaala, wuxuu yihi: kullu waduudin, mid kasta oo ninkeeda jecel, waluudin, oo dhalayso oo dhalma ka baxa ahayn ama ma dhashaan ahayn oo dhalayso, waa ahlu janna. Idaa qadabad, markay carood oo usiya ilayha, laga caraysiiyo, la xumeeyo, oo qadiba zawjaha, ninkeedu uu caroodo, qaalad odhanaysa, idaa qadibad, markay ka caraysiisa oo usiya ilayha, ama ayadaba la xumeeya, idaa qadibad, markay carood oo usiya ilayha, ayada xumaan lagu sameeya, oo qadiba zawjaha, ninkeedu uu caroodo, qaalad odhanaysa: haadii yaddi, ta waa gacan fii yadika, gacantaadey ku jirtaa, laa agtaxilu, ma indha kuulanayo, ma seexanayo, ma gamahayo, biqablin, indha isku qabad, indha kuus, indha kuulasho iyo hurdo iima taalo, xataa tardaa, ilamaa aad raalli iga oran, raalli iga noqotid oo i cafiso, aad iga raalli noqotid. Ma gamahayo, ma indha kuulanayo, indhaha isku qabsan mahayo xirriba. Ta odhanaysa taa weeye midda jannada galaysa. Midda haddii laga caraysiiyo ama la xumeeyo ama ninkeeda uu caroodo, gacanteeda gacantiisa u gelinayso, waad gacanteed waxaad iga samee, idil waxaad igu samee, raali ma indha kuulanay ilamaa aad raalli iga noqoto. Rawaahu Tabraani, waana warwaa saxiix wey, xasanun saxiixu ligayr wey xadiidka. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال، نبي: laa yaxilu limraati, haweeney uma banaana, an tasuuma, inay soon, wa zawjuhaa, ninkeedu, shaahidu, waa soonkii sunnada ahaa, faralkii ma aha, soon sunnaa inay soon ma u banaano, ilaa biidni, asagoo jooga oo reerka jooga ama safaray ku maqneen, ilaa biidni, inuu asagu u fasaxa mooye, ay fasax ka qaadato. Soonkii sunnada ah, cibaadadii salaadii iyo soonkii sunnada ah, ninka adeecidiisa iyo raaligelintiisaa ka weyn, ile ninka adeecidiisu waajib wey, kuwana sunno wey. Laakiin salaada faralka iyo soonka sunnadii faralka iyo ugama qaadanaysa idan. Walaa ta'dana, waa inayna idmin, fii beyti, gurigiisana, ilaa biidni, idankiisa. Ma qof waa inayna soo gelinin, walow qaraabadeesa, qaraabadeeda iyo qaraabadiisaba ha ahaadee, dadka ajnabi iska dhaaf, idankiisa la-aantii inayna soo gelin. Hooyadeed aabeed allaa geeda, hooyadii aabeed allaa geeda. Rawaahu Lbukhaari walafdu walimuslim iyo waqayrina wey weli xadiis saxiix wey. وعن زيد بن أرقم رضي الله عنه قال: قال الرسول صلى الله عليه وسلم: المرأة, haweeney, laa tuؤدي, ma gudanaysa, xaq Allah, xaqa Ilaahay, xataa tuؤدي, ilamaa ay gudato, xaqa zawjiha, ninkeeda xaqiisa markay gudato xaqa Allana way gudata la dhihi karaa. Markaasay xaqa Allana way gudata la dhihi karaa markay xaqa ninkeeda ay gudato. Xataa low sa'alaa, haddii uu su'aalo, wahiya iyadoo calaa dahri qatab, lam tamnacu nafsaha, nafteeda waa inayna u diida, iyadoo oo koore dusha ka saaran ama rukuub dusha ka saaran, faras iyo rati iyo dameer iyo faras iyo baqal iyo xataa hadduu yidhahdo waan kuu baahna, waa inay maya ayna kusoo celin oo diiday hadalka soo celin. Rawaahu Tabraani biisnaadin jayyid. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي وحده: لا ينظر الله، إلهي ما فيرنay، تبارك وتعالى، إلى امرأة, haweeney il naxariisa kuma fiirinayo, laa tashkuru, aan ku shukrinaynin, aan ku xamdinaynin, lizawjiha, ninkeeda aan u mahad celinaynin wanaag markuu u sameeyey, wahiya iyadu waa leedahay, laa tastaqni canhu, ee weliba ayna ka maarmaynin caawimaadkiisa iyo daryeelkiisa wixiisa, ee haddana ee wanaag iyo ixsaan uu u sameynayo iyo samafalka ay ka mahadnaqayno, ayna ku shukrinaynin, taa ayna Ilaahay ma fiirinay. Kufraan nicme la imaaday. Rawaahu Nisaa'i walbazaar, saxiix way xadiiska isnaadkeeda. وقال حاكم صحيح الإسناد وي. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي وحده: لا تؤدي المرأة, haweeneydu ma gudanaysa, زوجها, ninkeeda. Laa tu'dii, ma dhibto, imraatu, haweeney, zawjaha, ninkeeda ma dhibto, fi dunya, adduunyada, Haweeney ninkeeda adduunyada ku dhibaateynaysa ma jirto oo ku dhibayso, ilaa qaalad, waxay odhanaysaa, zawjatu, zawjadiisa oo min alxuuruciini, xuuruciinta waxay odhanaysaa: laa tu'diiha, dhibin, qaataliki illah, qaataliki illah, Ilaahay ha ku dila, Ilaahay ha ku nacalo, Ilaahay naxariistiisa ha kaa fogeeyo, ha kaa dheereeye, ha dhibin ninka, ha dhibin. Fa inamaa huwa cindak dakhiilun, marti buu agtaada ku yahay, socdaaluu ku yahay, safaruu ku yahay, taraasid buu ku yahay, dhaxdin buu ku yahay, ha dhibaateynin ninka. Dakhiil, dhaxdin iyo taraasid iyo socdaal buu agtaada ku yahay, safar. Yuushiku, waxaa dhow oo soo degdegaysa oo soo dhow, an yufaaruquk, inuu kusoo faaruqo, ilaynaa, annaga xagganaga uu noo soo kaa faaruqo, uu kaa soo tago, ee ha dhibin, ha dhibaateynin. Saasay kuleeyihin oo soo habaaraya kuwii xuurucinta ee jannada uu ku lahaa yaa halkaa kasoo inkaaray oo kasoo habaaraya. Rawaahu Ibnu Maaja waTirmidi wa qaala xadiisun xasanun saxiix. وعن طلق بن علي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu: إذا دعا رجل, ninku hadduu yeero, zawjatahu, xaaskiisa, lixaajati, dantiisa ugu yeedho, falta'ti, ha u imaado, ha u soo degtagto, ha u timaado, wain kaana calaa tarnuur, tarnuur dushiisaba ahaatee, oo dheriba oo madbaxa iyo jikadaba ku jirta, kushiinka oo dheri iyo waxbaa dheraba ha ka bureen, dheri baa iga buri, isug iyo ii kaadi iyo waxyar isug iyo iyana odhanaya, ha usoo dhaqsato, ha u imaado, dantiisa u oofisa, wuxuu ka raba ha ka fushade, horta usoo samaysa wixii uu ugu yeeray. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisun xasanu saxiix صحيح. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال الرسول صلى الله عليه وسلم: اذا دعا رجل, ninku hadduu yeero, imraatu, haweeneydiisa, calaa firaashi, firaashkiisa ugu yeero, xagga firaashkiisa ugu soo yeero, oo falam ta'ti, eena u imaan, ee ka madax adeegta, ee ka daahdo ama ay diidaba, oo fabaata, uu baryo, qadbaanan calayha, isagoo u caraysan, u dhirifsan, sidaa uu ku seexdo habeenka, lacanadha malaa'ikatu, malaa'igta haweeneydaa nacaladaysa, xataa tusbixa, ilamaa waagu uu ka barya ama ay rida geliso, malaa'igtaa nacaladayso haweeneydaas. Rawaahu Albukhaari wa Muslim wa Abu Daawud wanisa, saxiixun. Wa fii riwaayati lilbukhaari wa Muslim qaala rasuulku sal alay wasalam: waladii nafsii biyadii, allihii naftayda gacantiisa ee ku jirtaan ku dhaartay, waa sigu kontaroolaya, maa min rajulin, nin ma jira, yadcuu imra'atu, haweeneydiisa u yeerahay, ilaa firaashihaa, firaashkeedii ugu yeerahay, oo fataaba calayhi, ay diidaysa inay u timaado, ilaa kaana, wuxuu ahaanaya, alladii kii allihii fi samaa'i, samada jiray, saaqidankii uu caraysan, calayhaa, haweeneyda, xataa yardaa canha, ilamaa uu ninkeedu ka raali noqdo oy raali geliso, Allah uu caroonhaya, cara Ilaaha ku socon. Wa fii riwaayati allahuma iwalinisaa'iim: idaa baatat ilmar'atu, haweeneydu haddee barida, haajirad, iyadoo ka haajirta, firaasha zawjihaa, ninkeeda firaashkiisa ka tagta, lacanadha almalaa'ikatu, malaa'igtaa nacaladaysa, xataa tusbixa. Saxiix wey, ilamaa waa barisa waagu ka bari. Rawaahu Tirmidi naxwu min xadiidi Abi Umaamata waxasanahu, saxiix wey xadiidkan. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اثنان, labo, laa tujaawizu salaatuhumaa ru'uusahumaa, laba qof, laba shaqsi, salaadooda madaxooda kor uma dhaafto, yani xag Ilaahay ma aadayso, Ilaahay ma aqbalayo wey salaadooda laba qof. Cabdun, addoon wey ka koobaad, abaqa, dhuuntay, min mawaalii, sayidyaalkiisa ka fakadoo ka cararoo ka dhuuntay, ayagoona fasixin. Addoonka asiga salaadiis muddadaa uu maqanyaho sayidkiisa, sayidyaalkiisa, mawaalidiisa uu ka maqan yahay, wax salaad oo laga aqbalay may, salaadiisa madaxiisa ma dhaafayso, xataa yarjica, ilamaa uu sayidyaalkiisa usoo laabto oo uu raalli geliyo. Wa imraatun, haweeney way, casad, caasisay ta labaad, eena salaadeedu madaxeeda dhaafaysa, zawjaha, ninkeeda caasisay, xataa tarjica, ilamaa ayna ee soo laaban oo uu cafiyo oo ay raalli geliso, ayna salaadeedu madaxeeda ma dhaafayso. Saxiix weeye, xasan weeye xadiidkaas. Rawaahu Tabraani biisnaadi jayid, Xaakim. Saas weeye, ma dhaafay. Atarhiibu min tarjiix ixdaa zawjaat, digis laysaga digay, baaq layska siiyey labada xaas mid ka mid in xaqeeda Tan kale laga kormariyo oo la simi waayo xuquuqdooda labada haween, mid la kala rajaxa. Wa tarku lcadl, iyo cadaalad oo laga taga, baynahuna dhexdooda cadaalad loo suubin waayo, digis laysaga digay, baaq laysaga soo jeediyo. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal slam qaala, nabigu wuxuu yihi: man kaanat cindahu, qofkii agtiisa tahay, imra'ataani, laba haween, oo falam yacdil baynahumaa, dhexdooda cadaalad aan u suubinin, jaa'a yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamuu imaanaya, wa shiquhu, dhabankiisa, saaqitun, dhinac dhinac, stroke iyo maade shalal iyo faalij uu ku dhacay oo dhinac dhinac u qallooca, dareerku ka daadan ayuu imaanaya. Waa cadaalad darradii uu dhinac u iilanayay, isagoo dhabankiisa dhinac uu u qallooc ayuu imaanaya. Rawaahu Tirmidi watakalama fiihi wa qaala Xaakim saxiixu calaa shardihima. Warawaahu Abu Daawuud walafsu: man kaana lahu imra'ataani, qofkii laba xaas qaba, laba reer, oo famaala u iish u bato dhaqaal ahaan, dabeecad ahaan, jeceyl ahaan, ilaa axadihima ixdaahumaa midood, jaa yowma alqiyaamati wey washiquhu maa'ilun, uu qalloocaye, dhinac dhinac ayuu imaanaya. Walinisaai walafsuhu: man maata, man kaana, qofkii waa lahu asaga imra'ataani, laba haween, yamiilu wuu iilanaya, ixdaahumaa midoodba wuu iilanaya, cala ukhraa, ta kale uga eexanhaya, jaa wuu imaanaya yowma alqiyaamati axadu shiqayhi maa'ilu, asagoo labadiisa dhinac dhaban dhinac uu qalloocayahay uforor. Rawaahu Ibnu Maaja wa Ibnu Xabaan fi saxiixi wey naxwi Ibrahim, ilaa annahumaa qaala, wuxuu yidhaha: jaa yowma alqiyaamati wa axadu shiqayhi saaqitun, uu dhinac u dhacay. Saxiix wey. Wacan Cabdullahi bni Camr bni Caas radi Allahu canhuma qaala: qaala Rasul sal alay wasalam: ina almusqitiina, kuwa caadiliinta, cinda Allahi, ilaa agtiisa, calaa manaabirin, kuraasi iyo softooyin, kuraasyaal loo dhigaya oo min nuur, nuur ka samaysa, can yamiini Raxmaan, Allah Raxmaane dhinaciisa midigta ayaa loo safeeyaa, oo kuraasyadaas aa lagu fadhiisanaya kuwii cadaaladda ah ama madaxda ah ama nimankii xaasaskooda cadaalad u sumi jiray, anu kale eexanayn, wax kasta u simi jiray, hadday dhar tahay, hadday cunto tahay, hadday hoyaad ee tahay, hadday fiiro ee tahay, hadday jeceel ee tahay, hadday niyad, wax kasta. Wakilta yadayhi, labadiisa gacmood midkood Alle, yamiinu, midig weeya. Aladiina, kuwii, yacdiluuna, cadaalad sameynaya, fii xukmihim, aladiina kuwii weeyaan kuwa kuraasyada Allah Raxmaana midigtiisa loo safahayo, fii xukmihim, xukunkooda, iyo wa ahlihim, ehelkooda, iyo wamaa waaluu, waxay tawaliyeen oo ay maamulaan ee u taliyaan, intaba cadaalad u sameynaya weeyaan kuwaas. Rawaahu Muslim waqayru. Atarqiibu, jeclaysiin la jeclaysiin, fi nafaqati, nafaqada wala, cala zawjati walciyaal, haweenka iyo caruurta in maxaa ku dhahay nafaqadooda maaragtay. Halkaasuu noo joogaya. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk, wasala Allah wasalam calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum.